Sorry aa leeyahay, wax kasta way dhaceen, duni waaye, dhib iyo dheef waa loo abuuray, waana u noolnahay.
Wax walba waa kulmaysaa. Aad iyo aad.
Marka adkeyso, calooshaada xiro, ku dhiiro inaad reerkaaga la wadaagto.
Marka arrintaas marka talada Marka aragtida asxaabta u dhiibtaana talayaasha ugu macquulsan qaado. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa channelka Badda Cas Media oo had iyo jeer aan idinkugu soo gudbino warar la xiriira arrimaha bulshada iyo sidoo kale barnaamijyo madadaalo ah. Caawisa ujeedaanba waxaa ila joogta mar kale Nasriin Maxamed Ibraahim oo channelkeeda iyadana aad nagala socon kartaan. Sidoo kale asxaabta channelkan ku cusub ee Badda Cas waxaan ka codsanayaa inta muuqaalkan ugu gudbin subscribe ay noo saaraan, sidoo kale Nasriin channelka subscribe ay u saaraan. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko runtii aad iyo aad idiin soo jiidan doonto, kana duwan barnaamijyadii hore. Balse marka hore Nasriin, soo dhawow.
Aadaan u dhowahay. Waan salaamayaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan, aan ku salaamayaa. Mar kale soo dhawaada ayaan leeyahay. Waa siduu Cabdalla idiin soo dhaweeyey. Cabdalla, caawa maxaa noo haysaa?
Nasriin, waa mahadsan tahay. Mar kale horta intaan barnaamijka gudagelin waxaan u mahad celinayaa asxaabta nagu xiran ee na qadariya ee na sharfo. Sidaas oo kale aan jeclahay.
Weliba aan Jeclahay marka ay commentiga soo dhiibanayaan.
Aad iyo aad.
Runtee sheegaan, waana dad akhyaar ah oo wada gentle ah.
Aad iyo aad. Muuqaalkii horena waxay yidhaahdeen Nasriin iyo Cabdalla waaba ya.
Laakiin commentiga ugu yaabka badnaa, Cabdalla, wuxuu ahaa qof soo qortay aan filay inay maamo tahay, hab qoraalkeeda markaan aqriyo oo dhehaysay labadiin waa isku egtihiin.
Walaalo ma tihiin. Aad iyo aad.
Somehow wax noocaas uu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka aadaa idin jeclahay asxaabta Badda Cas ku xiran iyo weliba YouTube-keyga ee Nasriin Maxamed Ibraahim. Ee aad iyo aad ayaan idinkugu farxaa markaan arko commentigiina iyo like-tiina, weliba sharekiina waa kasii daran.
Aad iyo aad. Dhammaanba waxaas anaga dhiirigelina noo tahay. Waxaan jeclahay inaan barnaamijyo idinkana waxaad ka faa'iidin doontaan, waxaan kala faa'iidaysan doono marka aan idiin soo gudbino.
Waa kala faa'iidaysi.
Aad iyo aad. Nasriin, caawa sheekan ku wadaa qiso dhab ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Barnaamijyaasoo kale runtii horta lagama baran.
Cabdullaahi iyo fan iyo BK iyo waxaan kugu ogaa Sinimo iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Warniyo waa nagu soo celininaysaa
Barnaamijyo kale oo iska caadi. Aad iyo aad. Arrimihii fanka inta badan tooshkii fanka iyo barnaamijyo kale aan diiradda saari jirnay, balse qisadan waa qiso dhab ah runtii. Way jiraan sheekooyin badan oo layla soo wadaagay, balse waxyaabo real ah oo dhab u dhacay oo aad dareemi karto, Ha, iyo waxyaabo iska malaayacni oo qof kuusu karo waad dareemi kartaa.
Jadwaleynna way u baahnaayeen.
Qofkan waa qof horta igala soo xiriiray barteeda Instagramka. Waa gabar Soomaaliyeed, Muqdisho ay ku nooshahay si ay sheegtay. Ma rabo magaceeda sida iga codsatay in magaceeda halkan aan ka sheega ama sawirkeeda aan qaato, inkastoo aan isku dayay dhowr marna ku qanciyo haddana iga diiday, balse sheekada ila wadaagto waa sheeko runtii i taabatay. Mudanna in laga hadlo. Nasriin, ee caawan aan halkan kuusoo fariisiyey. Gabadhan runtii waxay ii sheegtay qiso iga ilmeysiisay, una baahan talo.
Ilinta Ilin ahayd.
Aad iyo aad una baahan talo in laga siiyo, sidoo kale niyadda loo dhiso, ileen maalinba qofaa loo baahan yahay, maalinba gacanaha barkadaha.
Maalinba haa.
Tan Ilaahay ka suguna talo waan wada baahannahay. Gabadhan qisada haddaan kaaga dhaco, Nasrinay, anaa asxaabta sheekada kusii dheeranayn. Gabadhan waxay ii sheegtay qiso iyada iyo wiil dhex martay, wiil aad isku jeclaayeen oo in muddaa saaxiib ay ahaayeen. Mudday saaxiibo ahaayeen, xiriir uu ka dhexeeyey, ilaa xiriirka ii sheegtay uu kasoo bilowday heer saaxiibtinimo iyo isbarasho oo goob waxbarasho ay isku barteen, ilaa markii dambe ay jacayl isku qaadaan, jacayl weliba muddo socday, jacaylada kale ah mid la kala xiisiyey, mid Yani haa, isku si fiican la isku dhexgeliyo.
Jaceyl weynaaday. Jacayl weynaaday.
Weynaada, haa, aad iyo aad u kobcay. Muddo sanadaha ay wada socdeen. Gabadha jaamacaday dhiganaysay. Ugu dambeyn adiga wiilka gabadha waxuu ku qanciyey in si hoose ay isku mehersadaan.
Ismeerxadaan.
Haa, ismeerxadaan. Waa sida gabadha ii sheegtay. Ugu dambeyn sheekadii gabadha way u fulisay. Sheeko dheer kadib iyo markii la isku qanciyey way u fulisay. Sida ay igu sheegtay gabadha, marka muddo markaa xoogaa adigay kasoo wareegtay bilooyin ah ay wiilkii, waa mar dhaweed oo Turkiga la wada aaday. Wiilka fursad usoo baxay.
Markii Turkiga lagu waashtay.
Haa, aad iyo aad. Marka Soomaalida Muqdisho xagga ay ka dhigeen, Turkiga safar ha usoo baxay wiilka, weliba deg deg oo jaanis ahaa uu ka faa'iidaystay, weliba isagoo ka talagelin qoftii saaxiibtiisa ahayd. Wixii soo dhamaystay keliya markuu baxay uu sheegay Inuu safar yahay, haa.
Haddii kale waa lagu dhegi lahaa.
Marka automaticna wuu u baxay. Gabadha oo aad ula sheekaystay waxay ii sheegtay in arrinta ay ku noqotay mid la yaab iyo ama kaag waxaysan ka filayn markay dib u raacdo waqtiga ay isla soo qaateen iyo ballamihii dhex yeelay. Wiilka adiga ugu dambeyn Turkiga uu ka tegey. Sheekoodii waxyaabaha cajiibka ah ee dareenkayga keliya waxaa ka mid ahaa in gabadha wiilkaas marka laga reebo iyo asxaabtii kale ee wax isla baranayeen in wiilka aysan xiriir kaleeto oo dhanka faamiliga iyo qoyska waxaas uusan jirin.
Labada qoys isma aqoon.
Haa, inaysan is aqoonin, gabadha xitaa in qoyskiisa aysan aqoonin marka laga reebo dad telefoon waxaas lagala hadashiyo.
Oo lambarada xataa laga yaabo inaynan reebanin miskiinta.
Haa. Haa, marka gabadha waxaa ku dhacday qiso yaab loo ah wiilkii in hadda meel ay kala xiriirtay ay leedahay.
Ee la adag.
Sida ay sheegtaa, meel ay kala xiriirtay ay leedahay. Facebookiisa waxay leedahay ma soo gelayo, mar walba anaa dhex joogo, ma soo gelayo, meel walbaan ka raadiyey. Marka online way ku raadinaysaa, lambarna ma ka hayso, waxbana kama hayso. Wiilka laga yaabo xitaa Turkiga inuu kasii tago oo Yurubta sii gala, ma sheegi kara, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay muddo kadib gabadha ay isku aragtay in ay uur leedahay.
Wallaahi waa arrin cajiib.
Runtii aad iyo aad uga naxay, aad iyo aad uga damqaday, dareenkay kicisay.
Arrin cajiib waaye oo weliba xaadeena wada istaajinayso ee laga yaabaa qof kastana inay ku dhici karto.
Haa, aad iyo aad.
Wax kasta way qoran yihiin, dadaal baa iska jira.
Hadalkeeda igu aan maqlo oo aad aan ugu damqado wuxuu ahaa waalidkay uma sheegi karo in qof uu sidaas yeelo, haddana uu iga tagay qofkii aan hayn.
Haddana haddana qof ardayada oo jaamacad aadaysay, ha, oo waalidkeeda ardayad u ah,
Ha, jawaabta keliya aan hayn waxay leedahay, ha, jawaabta keliya aan hayn waxay leedahay aniga waalidkay ma umaleynayo in yacni xumaataa kala kulmayo, balse qofkii aaway, qofkii keen, taasaan jawaab u haynin.
qofkii aaway, bad kalaa kugu sii furmayso.
Haa, mana lee aaminaya leedahay haddaan dhaho qofkii saasuu yeelo wuuna baxay. Marka maxaan sameeyaa? Waana kula soo jeclaaday dhahday inay qisada aan kula soo wadaago muddaan haye.
Dadka u bandhigtay.
Haa, mideeda kalena gabadhan ka sugo social mediaha waa gabadha inta badan dhegeysta raadiyaasha idaacadaha, maadaama anaga wariyaal iska nahay, barnaamijyada dhalinyaradii waxaasay dhegeystaan.
Ee ku xiran tahay.
Dhowr marna anagoo dad tala siinayno sida barnaamijka noo baxay ee Ishqi Cataaw iyo barnaamijyo kale say ii sheegtay iga dhegeysta anagoo dad tala siinayno, marmar abwaano soo fadhiisanayno, mar dad tala siiyo soo fadhiisanayno. Marka muddo ii sheeg, muddo ay dhahday in qisan aan kula wadaaga aan rabay. Ugu dambeyn Instagramka igula soo wadaagtay, toosaan ula sheekaystay. Marka sheeko xaqiiq oo dhab oo dhacda waa. Marka talay nooga baahan tahay waxaan jeclaystay sheekadaas oo ayana aan ka ballan qaaday in aan isku dayi doono in asxaabta ku xiran janaalkayga Badda Cas Media aan la soo wadaago. Nasriinna waatan iyana haddaan la wadaagay, bal iyana janaalkeeda waa ka daawan doontaan. Nasriin, haye, intaan asxaabta u gudbin, bal talo waa tii Alle.
Cabdallow, horta arrintu waa arrin, haa, talo waa tii Alle. Arrintu horta waa arrin xanuun badan. Runtii aniga naftirkeyga aad baan u qiirooday maadaama aan ahay, haa,
Weliba waxyaabo badan ay ii sheegtay oo cajiib ah runtii.
Maadaama ahay qof dumar ah, aadna ay u taabanayso waxyaabaha qaar oo dumarka specifically ayaga u khuseeya. Horta gabadhan arrinteeda inta aanan talooyinkeena iyo talooyinka dadku ay commentiyada kusoo dhiiban doonaanba aan u gudbin, waxaaba iiga soo dhexbaxda, Cabdallow, barnaamijkan ama qisada gabadhan barnaamij ama xubin la dhaho tala wadaag.
Asxaabta nagu xiran aad iyo aad. Oo asxaabta aan ku caawinayno
Haa, maskax kaa maqan maan walaalkaagii ku jirtaa.
aad iyo aad,
Aniga aqoonta iyo aragtida iga maqan waxay ku jirtaa Cabdalla.
aad iyo aad.
Cabdalla tan ka maqan anigay igu jirtaa.
Nasriin ay ku jirtaa aad iyo aad,
Haddee naga wada maqantana idinkay idinku jirtaa.
aad u weyn, aad u weyn,
Marka waxaan sameynaynaa xubin la dhaho tala wadaag oo aan ugu talagalnay inaan taladeenna idinla wadaagno, talooyinkiinana aad nala wadaagtaan.
aad iyo aad. Aana la wadaagtaan si fiican.
Qof kasta oo mushkilad ama dhib xallin waayeyna uu ku soo bandhigo taladiisa ama wuxuu rabaa in laga tala bixiyo.
Nala soo wadaaga yacni. Aad iyo aad. Waxaan hoos idiin soo dhigi doonaa Instagramkayga, sidoo kale WhatsAppkayga iyo WhatsAppka Nasriinba waa idiin soo dhigi doonaa.
Si aad talooyinka noogu soo dirtaan.
Ha, halkaasaa nagula soo wadaagi doontaan. Ciddii WhatsApp u fududahay, Instagram qofkii nagala soo xiriiri karo waa kaasaa, oo fariin yar nala soo wadaagi kartaan. Haye Nasriin.
Waa loo baahan yahay. Markaan uga soo tago waxa nooga soo dhexbaxay oo ah in barnaamijkan tala wadaag aan sameyno oo dadka talooyinka ahaa talooyinka aan ugu gudbin karno.
Dhalinyaro ahaan kolley qof walbo, ha, qof walba maalin uu qiso la kulmaa mogta, dunida qiso socota aad iyo aad.
Maalin unbaa qiso la kulmaysaa. Haa, qof ma jirto oo dhib la'aan ah.
Noloshiisa qiso la'aana ma jirto.
Haa, qof qiso la'aan oo dhib la'aana ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka talada gabadhan, maadaama ani sheekooyin badan oo sidan oo kale qaarkood ay dadku noo soo dhiibeen, qaarna hore aan u baahinay, dad badanna ay talooyin soo bixiyeen.
aad iyo aad.
Gabadha hadda waxaa isugu darsantay laba mushkilad. Marka la xalinayo khilaafka waxaa la fiiriyaa kow, halkee bay mushkiladdu ka bilaabatay, rootka ama xididka conflictiga ama khilaafkan muxuu yahay.
Sax.
Markaasaa la ogaan karaa xalka.
Xalkeeda ah
Tusaale oo kale, haddaanan cudurka la helin daawada lama qaadan karo.
lama helo aad iyo aad.
Adoo malaria ku hayso, tifow daawadiisa waxba kaama tarayso, waxay kugu sii badinaysaa xanuunka. Marka gabadhan laba mushkiladba way haysataa. Mushkiladda koowaad waxay tahay iyadoo aan wiilkii gacanta ku haynin.
Aad waa tan ugu weyn.
Mushkiladda labaad waxay tahay, waan u tacsiyeynayaa, weliba tacsida tan ugu diirana ugu tacsiyeyaa, iyada oo haddana uur leh.
Yani murugtaada la qaybsanaysaa.
Haa, Murugteeda la qayb.
Aad
Tacsi markaad maqasho waa qofka inaad Murugtiisa la wadaagtid oo dareenkaaga aad ku biirisid.
Murugtiisa la qaybsato. Aad iyo aad. Ka sokowna adi dumar ahaan xitaa.
Haa, dumar ahaana aniga taabanaysa.
Aad iyo aad. Aad dareemi karta xanuunkeeda.
Haa, ma jecli gabar Soomaaliyeed inay daqiiqad ka mid ah daqiiqadaha nolosheeda xataa ee murug dareenta, ma jecli.
Aad iyo aad. Runtii Marka arrinta ugu darsan waa qalbi jab iyo walwal iyo
Ninkii oo gacanta aysan ku haynin. Sidoo kale gabadhiyo haddana uur leh, reerkeedana aanan ogeyn. Marka laba arrinba way jiraysaa. Horta midda koowaad, huri mayso inay horta reerkeeda la wadaagto dhibaatadan.
Arrintan aad iyo aad.
Marka ay reerkeeda la wadaagaysana waa inay noqotaa qof riskiga ama khatarta qaadanayo.
Aad iyo aad.
Haddii wax kasta lagu sameeyo, wixii ka soo baxo waa wajahaysaa.
Wixii ka soo baxay, yacni, haa, dhabarka u dhiganaya. Dhabarka saara doonaa.
God madow oo aadan ogeyn wixii ku jira gacan geli waay. Marka reerka arrintan loo sheegayo.
Aad iyo aad.
Marka gabadha horta kow reerkeeda Reerkeeda huri maysa inay u sheegto.
Waxaan u rajeynaynaa in wanaag ay kala kulanto.
Midda labaad, wiilka gabadha inta jacaylka iyo nolosha la wadaagay haddana aan akhbaartiisa la haynin, horta ma cambaareyn karno, waa noole, ma dhihi karno nolol iyo geeri toona waa lagu hayaa. Haddii uu noolaan lahaa ama ay wax si un u ahaan lahaayeen, aniga fikirkeyga waxay ila ahaan lahayd jacaylkiisa iyo noloshiisa hadday gaarsiisan tahay meel fog inuu maclimadan walaashiisa soo xiriirin lahaa.
Haa, soo xiriirin lahaa xitaa cidda uu sheegi lahaa.
Laakiin haddii uu bad ku dhintay ama dhib kaleba ay haysato amaba uu xabsi ku jiro, isagay nolosha ku adag tahay. Haddii intaasna uusan haysanin,
Gaari kuma oga ayada, waxa dhiba weliba kuma oga, waxay og tahay keliya inuu Turkiga wiilkaas uu tagay.
Haddii intaas dhibaato aysan haysanin, waxaan kaa codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban.
Haddii muuqaalkeena aad daawanayso.
Cod dheer iyo cod gaabanba aan kugu leenaa codsi, waan ku baryaynaa ee naga marayso gabadhan walaasheena ah.
Weliba si codsi ah. Walaasha oo kale ah.
Haa, walaashaa kale ah.
Walaasha ku dhaltay ka soo qaad.
La soo xiriir, raaligeli, ku qasab in reerkeeda ay kugu xiriiriso.
Reerkeedana
Qalad wuu dhacaa, laakiin qalad laguma soxo, adeer.
Aad iyo aad.
Reerkeeda la xaajow, nin rag baa Ilaahay kaa dhigay.
Waxa ugu filan isagoo labada reer isku xiriiriyo.
Haa, la isku xiriiriyo. Dhibkaas baa dhacay, saasaa jirtay, haa.
Sheeganaya qofkaan xaaskiisa tahay, isagana uu leeyahay.
Annaguna waa idinka xishoonno in wax ugub ma ahan. Maadaamaynan ugub ahayn, waxyaabaha aan ugubka ahayn xal baa jiray reerar ku xaliyaan, mogtahay?
Sax waay, sax waay.
Dhacdadu markay ugub tahay baa daran qaabka loo xaliyo, laakiin ugub ma ahan in gabar nin uu uur u yeelo Haa, haddana lagu ogeyn, dib baa loo xaltamaya.
Wax nagu cusub maaha, sax.
Markay gabadhana reerkeeda huri maysa, Cabdallow, inay la wadaagto. Marka waxaan leeyahay, abaayooy, isku day horta arrintan inaad reerka la wadaagtid. Markaa reerka la wadaagaysid, aas aas baa jira laga soo bilaabo sheekooyinka noocan. Sir baan ku siinayaa oo
Weliba aniga waxaan dhihi lahaa maamada dhankeeda ka soo Ya.
Afkeyga ka baxa. Afkeyga aa kala baxda, Cabdullaahi.
Inkastoo gabdhaha xaaladooda aan la socon, haddana waa gabdho way nala dhasheen.
niyo xariif Xariif baa tahay, xariif.
Way gabdho way nala dhasheen.
Baasha meesha laga soo daaraa taqaanaa.
dareemi karnaa. Aad iyo aad.
Hooyada u sheeg.
Ayadaa naxariis badan.
Haa, hooyada.
Ayadaa yacni aabaha ka jecel marka si loo fiiriyo.
Hooyo aabbo waa dad naxariis leh, wayna dhaleen.
Labadaba way ku jecel yihiin.
Wayna dhaleen, laakiin hooyo saddex maraa la dheh, hooyo, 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 hooyada kasoo gal, xagga kasoo geli baaska.
Aad iyo aad.
Hooyada la fadhiiso, adiga deji. Waa taqaanaa hooyadaa wax ka careysiiyo iyo wax ay ku faraxdo iyo mararka ee jeceshahay in lala wadaaga waxyaabaha aan kheyrar caadiga ahayn.
Aad iyo aad. Waqti munaasab ah u sheeg.
Hooyo waaye, way xanaaqaysaa, way guban doontaa, ma farxi doonto, way kugu adkaanaysaa nolosha.
Balse way ku qasban tahay inay maqasho hadallada afka ka soo baxaya.
Laakiin si maskaxaysan, hooyoy, guurkani waa horta guur xalaal ah.
Qaabkii wax u dhaceen waa u sheegaysaa.
Qaabkaa u sheegaysaa.
Wax walbana waa qoraal, ha iloobin.
Arrinta jirtana waa sheegaysaa. Haddii ay hooyadaa dhahdo, gabadhaydii, arrintan waa waxaan unacceptable ah oo aan la aqbali karin, haddii ay dhahdo, waxaa ku qancisaa hooyo in arrintan ay tahay wax la aqbali karo. Haddii ay ka yara xumaanayso, ilan waan ognaa hooyooyinkeenna xoogaa darisyada iyo qaraabada iyo waxaa laga yaabaa inay aad u cambaareeyaan ee ku dhaliilaan.
Aduu usoo koobay, Nasrina.
Inkastoo waagii laisku celin jiray waxyaabaha noocan laga soo gudbay, haddana hooyo haddii xataa ay ku dhahdo Haa, ee ku dhahdo, maya, arrintan waa nagu ceeb, arrintan islaamaha xaafadda saaxiibaday inaan la sheekeysan waayay dhali kartaa, haddii ay ku tiraahdo, waxaa dhahdaa, hooyoy, miya ahaa xataa gobola aada.
Way ka aqbali doontaa.
Cid kaleoo meel degan ama magaalo kale ama wadan kale degan oo idinku aa caaqilo tihiin ama qaraabo tihiin aan u tagayaa. Meeshaas iyadana way lasii hadlaysaa, waxay leedahay gabadhii baa jirto oo saasaa ahaa, nin dibadda buu aaday, arrintu kadis bay ahayd, bal xoogaa ayaamaha idinla soo joogto.
arrinta Arrintaas ay ku dhacday.
Reerkana ha ugu sheekeyso In gabadhu ay aado tusaale Nairobi ama Kenya ama somewhere oo ayada markaas ay ku xasiloon karto.
Adi
Haa, laxankaas hataa waa loo saari karaa si reerkan oo loogu qanciyo in gabadha halkaas ay kusoo aqal gashay. Berri xataa markaa dhashay adiga cunugaaga u imaan kartid, iyadoo dadka xaafadda iyo every person oo adiga ku yaqaani kugu qanacsan ku aamini karo. Waa talooyinka aniga cilmigeyga iyo aragtideeda aan la kaashanay.
Waa tahay Nasriin, aada weyn Nasriin taladeeda.
Dadweynahana kolley waan arki doonaa waxay ku taliyaan.
Aada weyn maya.
Cabdallana taladiis waan arki doonaa.
Aada weyn talada ugu badan asxaabtan sii doonaan. Tala waa tii rabbi, tan walaalkan waa laga maarmaan la dhahay. Soomaalida waxay leedahay tala adaa ku nool iyada kugu noola. Marka aad iyo aad marka asxaabta waxaan dhehaynaa gabadhaas wixii fikradihiina oo macquula oo muuqaalka inay daawanaysaan rajeyna way akhrisan doontaa aragtiyadiina.
Absolutely.
Bal wixii aragti ah oo macquul ah, qof walba oo arrintan dareemi kara dhibkeeda iyo culeyskeeda intuu la egyahay, in commentiga ama qaybta aragtida asxaabta uu kula soo wadaago. Annagana waxaan ugu daray Nasirna inta badan sheegtay, anna waxaan ugu daraa wixii kuu qoran kolley waa wax kaa weyn. Arrintan way kugu dhacday oo waa dhex taagan tahay maanta, dhiiqada lugaha kula jirtaa. Kolleyto way ku fududaan doontaa marka dhankaas qoyska inaa u sheegto waa ku qasbanaan doontaa. Hana ka quusan wiilka inaad sii raadisid xiriirkiisa, saaxiibadiisa, dhan walba oo aad ku heli kartid, si walba wiilkaas xiriirkiisa aad ku heli kartid inaad sii raadisid wada ka quusan. Reerkaagana qaabka ugu sheegi kartid oo ugu macquulsan ama qofka ugu dhowee saaxiibada dhow aad tihiin oo aad isku dhowdihiin oo wax isku sheegtaan. Reerka oo dhan waa la isku sii dhadhow yahay iyadoo reer lawadiya family lawadiya. Marka qofka ku dhow xitaa ha kuusii gudbiyo hadduu walaal jiro ama abaayo ay jirto, gabar ay jirto, u sheeg si ay waalidka ugu sii gudbisa.
Ha la kaasho.
Haa.
Ha, si oo waalidka dhinacyada looga soo galo waxa
Haa, marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, maadaama ani ay la soo wadaagtay qisadan, ana kaa ballan qaaday in aan social media keeni doono, aan ii ogolaatay. Waxa qarsatay ku qarsanaa la dhahay. Intaan waxaa laga yaabaa in iyada ay ku dareemi doonto furfurnaan badan iyo nafis, haa, wax badan ku jira.
Nafis, ha, xoogaa nafisay dareemaysa.
Haa, runtii u ilmeynaysa markii ila hadlaysay, inaan been ku sheegan.
Ha, wallahi I'm sorry, aadaa uga xumahay, sorry aa leeyahay.
Marka
Wax kasta way dhaceen, duni waaye, dhib iyo dheef waa loo abuuray, waana u noolnahay.
wax walba waa kulmaysaa. Aad weyn.
Marka adkeyso, calooshaada xiro, ku dhiiro inaad reerkaaga la wadaagtid.
Marka arrintaas marka talada marka aragtida asxaabta soo dhiibtaana talayaasha ugu macquulsan qaado, saasaan kula talin lahaa. Aragtidooda iyo asxaabta talada ay soo siiyaanna kolley way arki doontaa oo muuqaalkan way daawanaysaa.
Marka Cabdallow, ha, Cabdallow,
Barnaamijkan haa, waxaa jira barnaamij kale oo Nasrin intaan ka dhexgalo oo inta aan hadda ka hor aan ka gudbiyey. Waxaan malaya laba barnaamij inuu ahaa, mid ka mid oo isna qiso yaab leh ahayd oo wiil bajaajla ay ku dhacday oo gabar ay isjeclaadeen oo bajaaj kusoo qaaday ay isjeclaadeen oo muddo ay isjeclaayeen reerkeeda, laakiin wiilkaasi gabadhu uu jeclaa. Sida isaga buu noo sheegay ilaa hadda muuqaalkiisa intaan soo saari doona arkaan asxaabta. Waa loo diiday yani reerkan isma guursanay waxyaabihii Soomaalida, haa, dhibaatadaas.
ha, arrimihii qabiilka goormaa laga tegay? Laa ilaaha.
Marka barnaamijkaas aad uu runtii asxaab badan oo qoraal isoo qoray dhahay barnaamijkan oo kale noo daadihi nala socodsii.
Ha,
Marka asxaabta barnaamijkii Nasrin ay sheegtay haa, barnaamij tala wadaag isna qayb uu ka ahaa wiilka talaa la siinayay, haa, oo xitaa markii dambe uu noqdo qof aan shaqaysan karin, aad u niyad jabay.
Waa falanqeyn doonaa kaasna. Ha, barnaamijkan tala wadaag. Ha tala wadaag. Ha, sababtoo markii lagu yiri reerkeena iyo reerkaaga isma geeyaan, waa wax xanuun badan oo kuu muujinayo in ay nolosha kugu adkaanayso.
Haa, gabadhan ma guursan karta wax ka xun. Haa, marka
Marka Cabdallow, wiilka gabadhan badan dhex dhigay isagana ha talo wuu nooga baahan yahay, waana la hadalnay.
horaan ula hadalnay. Aad weyn, aad weyn
Haddii uuna maqlayo ama na daawanayo, bifadlikum wa ixsaanikum waxaa kaa codsan lahayn gabadhan walaasha ku dhaxday in aad nolosheeda wax un ka bedesho.
ku aamintay. Aad weyn, aad weyn. Marka intaan rabaa inaan barnaamij ku soo gabagabeeyo, muuqaalkan asxaabta sii share gareeyaan si wiilkaas ama dad yaqaan xitaa muuqaalkan uu gaaro, laga yaabo in markaa gabadhaasi walaasheena ah ay mataqaan wax u fududaadaan oo culayska haysta ay ka baxdo. Barnaamijkan tala wadaag taxanoon oo ahaan doonaa si joogta intaan kugu soo gudbin doonaa. Asxaabta wixii u baahan in talo la siiyo ama dhibaato ay haysato ama waxyaabo kala doonayo in laga caawiyo ama laga talageliyo, WhatsAppkayga, Instagramka hoose soo dhigay waa arkaysaan, Nasriinna WhatsAppkeeda waa arkaysaan, halkaas ayaad nagu soo wadaagi doontaan. Inta ayaan idinkaga baahin doonaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.
Sidaasii nabadgelyo, hana ilaawina inaad subscribe garaysaan janaaladan. Mahadsanidin.